Siyaasadda arrimaha dibadda mar walba waxaa shape gareeyo siyaasaddeeda arrimaha gudaha. Indhaha guduhu leeyahaa ay ka muuqanee tii dibadda. 60kii iyo ka horba siyaasadeenna arrimaha dibadda mar walba waxay ahayd wax yaxyax leh oo fadeexad maalin walba aan kala kulmayno. Fadeexadahaas iyo yaxyaxaasna aan waxba ka baran la'naha. Tusaale kooban, 60kii ka hor Axmed Gurey dagaalkuu galay boqortooyada Xabashada uu ku qaaday Abasiiniya, jabkii gaaray hadda la qiimeeyo oo la dirso, ani markaan baaray military ahaanna waa guulaystay ninkii, guul yaab loo keenay. Itoobiyada waagaas jirta saddex marka loo qaybiyo labuu qabtay. Wuxuu u burburay waa siyaasadda arrimaha dibadda oo ka qaldanta. Ciidamadii Turkida usoo dirtay markuu beelle iisii maraya anigu meel walba uu qabtay oo uu yidhi laabta. Waa siyaasaddii dibadda oo qaldantay. Waa jab weyn oo dhacay oo meel walbana gaaray, ilaa haddana indhaheedii uu muuqdo. Itoobiyana jiilba jiil u tabinayo ka sheekaynayaan. Teeni 60ka haddaa usoo noqono, si fiicanaan yeelna bilowgii hore 60kii Soomaaliya. Waddamadii Afrika la gumaysanayay tallaabaday qaadeen aan la qaadnay, tallaabo saxanay ahayd in Soviet Union iyo United States oo isaystay Maraykan iyo Ruush aan dhexdhexaad noqonnay oon ku biirnay ururka waddamada dhexdhexaadka, non aligned countries, inaan galnay. Wax aad u wanaagsan ay ahayd, siyaasad saxanay ahayd in annaga waxaan nahay waddan faqri ah oo gumaysi ka baxay, miisaaniyaddiisa aan kabi karin, bridge iyo bundooyin samayn karin, jid dhisi karin, inaan kana gacanta wuxuu nooga keena ku qabsanno, kana wuxuu nooga keena ku qabsanno, laakiin iska ilaalino hardankooda inaan dhex boodno. Laakiin dee madaxdeenna waxay isku dayeysay ha ku kala qaybsanaadaan wixii loo bixiyey missing territories oo ahaa waddamada dal maaha, deegaanada naga maqan inaan soo ceshano. Deegaanada naga maqanna ay ahaayeen Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo NFD. Madaxweyne Aadan Cabdulle saa minaan dhagaystayna umalaynaa markuu ninka Ruushka wareysanayo, madaxtooyada uu ku dhex wareysanayo, YouTube ku jiraa, uu u sheegayo asaga iyo dowladda Soomaaliya policyga uga degsan in missing territories la soo celiyo inay tahay mid nabadeed. Laakiin dee ra-iisul wasaaraheena Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taliyaheena ciidanka Jeneraal Daa'uud ay ka leexdeen jidka, ay dhaheen no, ciidankaa la cayilinaa, xoog la siinaa, wadan kuwaan naga maqan waxaan isku dayaynaa inaan xoog ku wajahno, xooggaas keenayo inay Itoobiyaanka ama Kenya ama Faransiiska ay noo soo istaagaan oo ayaga laftir labada dhinac ma qaldaneen. Ay kuwaan waxay u arkaayeen, waana siday tahay caalamka markii dagaal la galo, laba dhinac oo isu dhigmaa term of agreement geli karo oo kana xooggiisa dhisan yahay, kana dhisan yahay, midba midka kale deterrence uu arkaayo in haddii heshiiskan wax ka qaldamaan la isku dulbaaba'ayo, laakiin kanoo weeg oo dhulka yaallo, kana xoog leeyahay, inaan waxba laga heshiinayn. Arrinta yaab kaloo dhacdo siyaasaddeena arrimaha dibadda ku qarrimanta waxay tahay, oo ilaa maantana taas way socotaa, waana wax mucjiza ah. Aadan Cabdulle isuguu yiri Cabdirashiid iyo Talyaanigan taga, waayo saddex wadana waxay naga ballan qaadeen inay ciidankeena dhisayaan. Waxay diidanaa inaan Ruushka raacno, Germany, Italy iyo Maraykan. Marka hore waxay ku yabooheen 62dii inay 18 milyan oo dollar ciidanka Soomaaliya ku dhisayaan, 5,000na noo dhisayaan oo qalabaysan, tababaran, ayaga lacagta naga dhiibayaan, noo qalabaynayaan. Marka madaxweyne Cabdirashiid iyo Jeneraal Daa'uud wadahadal la wadaan Ruushka. Ruushkana wuxuu leeyahay waxaan idin gelinayaa 35 milyan, 20,000 oo ciidan aan idin dhisaa. Madaxweyne Aadan Cabdulle garoonkaanu ka duulay subax, way sii dhaweeyeen, wuxuu yidhi isuga, Talyaanigan tagaa, Jarmalna waa u tagaa, anaa la soo hadlayo, waxaan leeyahay offerka noo badiya. Madaxweyne Aadan wuxuu qabay haddiiba labada dhinac mid la raacayo in dhinacii reer galbeedka lala socdo, waayo dowladnimadeenya structurekeedu wuxuu ku dhisan yahay reer galbeed, state structureka Talyaaniga Ingiriiska nooga taga waay. Kaas haddii laga hoos baxo, qof walba caqli iyo cilmi uma baahno, wuu ujeedaa inuu state structurekeeni ama burburayo oo military meeshii qabsanayo. Jaan nimankaana dealka waaba wadaanba, waayahay iska dheheen. Laakiin Cabdirashiid hoos wuxuu ka diray Jeneraal Daa'uud, Jeneraal Cidiida la socdo. Ruushkay ka degeen. Heshiiskii intuu jiro Rooma, Talyaaniga 3 beriyuu la hadlaayay, heshiiskaa la dhamaystiray. Yaa saxiixay marka heshiiska? Cabdirashiid wuxuu u dhiibay guddoomiyihii baarlamaanka, uu yidhi saxiix. Waa la saxiix. Embarrassmentiga marka yaxyaxa arrimaha dibadda dhaca waxaa waaye, wasaaradaha arrimaha dibadda waa ogtihiin, departments ay leeyihiin.
Mid Afrika qaabilsan, mid Yurub qaabilsan. Afrika waxaa joogo nin governatori Talyaaniga ahaa qaarka inta maray. Marka Madaxweyne Aadan Cabdulle u sheegay, uu yidhi: "Maxaan ka wada hadlaynaaba? Heshiisaa seexan oo ay dowladdaadii saxeexday, madaxweynihiinina ma oga, wada hadalkiinu ku jiraa." Waa embarrassment, waa yaxyax, ceeb waa siyaasadda arrimaha dibadda. Waa in dowladdu isla socoto, qoraalan ku wada socoto, meemo ku wada socoto. Maxaa ka madaxweynihii tigid oo istaa wuxuu u duulayaa Bonn. Maxaa Bonn u duulay, uu yidhi. Saasaa jirta. Marka ceeb weyn oo dhacday ahayd. Markuu soo noqdana dee khilaafkii Madaxweyne Aadan Cabdulle Cabdirashiid waxay ku kala tageen waay, oo doorashadii markii la qabtay madaxweynaha Cabdirashiid uu soo celin waay. Fadeexad lixdameeyadii markay saas u gagbablaynayn. Aniga buuggayga waxaan ku tilmaamay, marna waxaan la jiifnaa iri United States, habeen United States aan la seexanaynaa, habeen Soviet Union la jiifanaynaa. Ma loo baahnayn labadaba in la lisaan qabay. Haddana sidii inay ku socoto, waddan dhinac geli kara ma nihin, laakiin waxaan noqonaynaa waddan dhexdhexaad u ah. Marka saasay kusoo socotay ilaa ay ku timid dowladda Maxamed Siyaad Barre. Ceebta weyn oo dhacday oo ayadana qarankeen dhanba meesha hadda la yidhaahdo wuxuu u burburay oo la leeyahay dagaalkii 77 waa ceyrinta Ruushka aan dalka ceyrinay. Ciidanka ninkii qalabaynayey, tababarayey, hub siinayey, shidaalka xataa naga siinayey ayaa iyadoo jiidda Jigjiga iyo Dirdhaba lagu sii wajahan yahay habeen madow Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre shiriyey golihiisa. Dee madaxweynihii waddanka haysta waa nin ku afcelin kara male, nin intuu istaaga dhigi kara: "Madaxweyne, waxaan ma shaqaynayaan, aan dib isugu noqono," ma jirto. Ha, Ruushkiyaa meesha laga ceyrshay.